Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah kulan ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa, waxaana ajandaha kulanka uu yahay akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2022. Xildhibaanada labada aqal ayaa maalmihii lasoo dhaafay su'aalo weydiinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hortegayay xildhibaanada, iyadoo wasiirka wax laga weydiinayay arrimo ku aadan miisaaniyadda. Xildhibaanada ayaa sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Beyle ku eedeeyey in uusan xisaab xir samaynin dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uu wasiirka ku dooday in wasaaradda maaliyadda ay samaysay xisaab xir muddadaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si toos ah kaga jawaabayay su'aalo adag oo ay weydiinayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona mararka qaarkood wasiirka uu dood la gelayay xildhibaanada baarlamaanka. Inta uu socdo kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa lagu wadaa in xildhibaanada ay ansixiyaan miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanadani 2022, taas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,